Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Iyo ardada qalin jabinaysa, waxaan rabaa insha Allahu tacala anagu inaan dhahno soo dhowaada sidii ay caadadu ahayd Jaamacadda Bariga Africa iyo Macadka Khadiija bint Khuwaylid siday u mataansanaayeen oo waxa weye isugu xirnaayeen ayaan maanta lagu soo dhaweynaynaa hoolkan quruxda badan ee jaamacaddu ay leedahay.
Walaalayaal, mu'asasaadka aynu hayno oo macaahiddu ay ka mid yihiin, oo madaaristu ay ka mid yihiin, oo jaamacaadku ay ka mid yihiin, waxaynu u baahanna waxa la yidhaahaa tadwiir ama horumarin. Markii mu'asaso la tadwiirinayo, weliba khaasatan jaanibka idaariga ah oo runtii maanta howlaheenna oo dhan ay ka bukaanna, afar dhinac baa laga hormariya. Dhinaca koobaad oo laga hormariyo tadwiir idaari baa la yidhaahdaa. Dhinaca koobaad oo laga hormariyo waxaa weeye in laga hormariyo tadwiir alhaykal altandiim, oo macnaheedu yahay in mu'asasada qaabka loo kala sarreeyo la muujiyo, oo markaad soo gashid mu'asasada ama machadka ama jaamacadda ay muuqato qaabka loo kala sarreeyo: ra'iisulmachad, naa'ibu ra'iis ilmachad, maxaan ku dhahaa, kan qaabilsan qaybta manaahijta, qaybta waxbarashada, iyadoo garaafa inay muuqato oo qof walba uu akhrisan karo. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad oo mu'asasaadka marka la tadwiirinayo laga rabo waxaa weeye tadwiir almawaarid albashariya, ama cunsurka bashariga ah ee mu'asasada ka shaqeeya waa in la hormariyo. Sidee baa loo hormariyaa cunsurka bashariga ee ka shaqeeya mu'asasada waxbarashada ama wasaaradda ama jaamacadda ama machadka ama kan? Sidee baa loo hormariyaa? Waxaa loo hormariyaa inaan la daynina la dhihin waagu jaamacad ka baxae, tababar joogtaa lagu hayo, tababar joogtaa in lagu hayo, tababarkaas oo ku qaadanayo dalkiisa, magaaladiisa, gobolkiisa iyo mid ka baxsan intaba, xataa bannaanka loo diro mararka qaarkood si uu soo arko khibraadka ummadaha kale, horumarka ay gaareen iyo waxa ay haystaan.
Ilaahay in la ammaano horta, Ilaahay aan kulligeen mahad celino. Alxamdulilah rabbil caalamiin dhah. Nebiga Maxamed ha ku salliya calayhi salaatu wasalaam. Codkiinu waa gaaban yahay. War nebiga aan ku sallino. Salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed. Waxaan filayaa Ilaahay baa mahad iyo shukri iyo wanaag oo dhan iska leh. Profesorkii iga horreeyey, khayr Allaha siiyo, warkiisoo dhan waa waafaqsana, laakiin waxaan raalli iga had odhan lahaa, war waxaan waxu baranaynaa Ilaahay la ajligiis. Intaa ku darsada, waxaan waxu baranaynaa Ilaahay la ajligiis. Inama alacmaalu biniyaat. Ilaahay la ajligiis baan waxu baranaynaa. Taa meel ku qorta. Midda xigta, kelmaddaydu waxaan odhan lahaa, Soomaaliya, mar kastaba Ilaahay aan mahad celino. Marka mahadda Ilaahay laga yimaadana subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu, mahaddiisu aysan dhammaanaynin. War culummada ha lagu xijiyo, culummada ha la karaameeyo. Culummada in la karaameeyaa diintay ka mid tahay, iyadoo rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam qof kastaba, xadiidka Caaisha, waxaana la amray meesha uu mudan yahay inaan dhigno. Umirnaa an nunazila annaasa fii manaazilihim, oo kamaa qaala rasul alayhi salatu wasalaam. Aan culummada kuwa karaameeya aan noqonno.
Waxaan u malaynayaa kelmaddaas uu kolley baan meesha ku buuxinayay. Hadal la yidhaahdo wuxuu ugu qiimo badnaa haddaana hadal tiro uga hadlaynin waa intii iga horreysay, intii ay yidhaahdeen culummo iyo brofesoro iyo dhammaan bulshada indheheedii. Waxaan uga faa'iidaysanayaa fursaddan maadaama lay siiyey saddex qodob. Horta Ilaahay mahadiis, maanta farxadda waxaan la qaybsanaynaa dhallinyaradan quruxda badan oo maanta heerkoodii koowaad dugsiga hoose dhexe ilaa dugsi sare oo machadkan Khadiija bintu Khuwaylid maanta halkaan aan u joogno dhammaystirkoodii machadka dugsiga labadaa heera. Aad baan ula qaybsanaynaa farxadda. Intaa ka bacdi, xaqiiqatan maanta fursaddan waxaan uga faa'iidaysanayaa qodobka koowaad. Waxaynu ognahay dhibaatada maanta dhalinteenna haysata ee dalkeenna ka jirta.
Innaga oo u dirayna dugsiyadii iyo waxbarashadii, haddana dhibta ugu badan waxay ka imaanaysaa meel kale inoo kama imaana, waa dhalintaas innagu aynu dhallay. Haddaan anigu kelimadaas muddo badan aan isweydiinayey waxa ay ka timid, maanta inaan intaan indhihii ummadda ah xagga waxbarashada iyo hoggaanka aqoonta Islaamka iyo tan maadiga intaba ah oo maanta aan fursaddan uga faa'iidaysanayo.